Daawadayaal, caawa waxaa soo laabanaya UEFA Champions League, horyaalka horyaalada qaaradda Yurub iyo koobabka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee laga ciyaaro qaaradda cajuusta ee Yurub. Champions League difaacayaashu waa Manchester City, kuwaasoo sanadkii hore ku guuleystay markii ay garaaceen kooxda Inter Milan. Maxaa ku cusub Champions League? Laba kooxood oo in badan ka maqnaa ayaa dib ugu daawan doonaa. Warbixin daawade, maxaad ka tagaanaa kooxda 20 sano kadib dib ugu soo laabanaysaa Champions League? Koox kale ayaa iyaduna 7 sano kadib dib ugu soo laabanaysaa Champions League. Warbixintan ayaan ka diyaarinay, daawasho wacan. 20 sano kadib Newcastle ayaa dib ugu soo laabanaysa horyaalka Championka, iyadoo ciyaari doonta xilli ciyaareedka 23-24. Kooxda lagu naanayso Bigniska ayaa la ciyaari doonta kooxda ka dhisan magaalada Fashion AC Milan, taasoo 7 jeer ku guuleysatay Champions League. Kooxda Newcastle ayaa xasuus kule Champions League, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2002-dii iyo 2003-dii, markaasuu ugu dambeysay kulan ay caawa garoonka San Siro kula ciyaareysay Inter Milan, markaasuu laba gool ka dhaliyey ciyaartoyga Alan Shearer. Newcastle ayaa in badan ka maqnayd Champions League, balse sanadkan waxay ciyaareysaa markii ay sanadkii hore kaalinta afraad kaga dhamaysatay horyaalka Premier League. Newcastle ayaa horyaalka Premier League laga badiyey saddex ciyaarood oo isku xigta, inkastoo kulankii ugu dambeeyey ay garaaceen kooxda Brentford. Newcastle waxay sanadkan diyaar u tahay inay taariikh kala dhigto. Newcastle ayaa in badan ka mid ahayd Champions League, balse 20 sano kadib laguma arag golayaasha lagaga wada sheekaysto Champions League. Dhanka kale, kooxda la ciyaareysa ee Rossoneri waxaa ku dhacay guuldarro xanuun badan, taasoo kooxda Nerazzurri ee isku magaalada yihiin ay u dhiibtay 5-1. Kulankani wuxuu ka dhacay garoonka San Siro, balse Milano diyaar waxay u tahay inay iska maydho ceebtaasi si ay u garaacdo Newcastle. Labadan kooxood ayaa ku wada jira gruupka F, waana gruupka geeridu ay ku wada jiraan kooxaha Paris Saint Germain, Newcastle, Borussia Dortmund iyo AC Milan. Championku wuxuu ka mid yahay koobabka sida weyn ay ugu xifaaltamaan kooxaha ugu waaweyn ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Khaalid Indho, MMTV.